Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ayaa ka qayb galay qoditaanka ceelbiyood cusub ama riig, kaasi oo laga hirgelin doono magaalada Yufle ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Mashruucan biyaha loogu soo saaraya magaalada Yufle oo ay maalgelintiisa iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo hay-adda Acted, islamarkaana ay fulinayso shirkadda Caawiye, ayaa waxaa daahfurkiisii kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, isduha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta hay-adda Acted iyo shirkadda Caawiye iyo salaadiinta iyo madaxdhaqameedka degmada Yufle. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey isduha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Sanaag, Muxiidiin Siciid Ducaale.
Waxaan maanta, insha Allahu tacaala, xafladan qiimaha badan iskugu nimi inaan ku bilowno ceel riig ah oo laga qodayo degmada Yufle. Waa ceelkii ugu horreeyey sida taariikhda oo Yufle laga qodo. Waa deegaan aada u ballaaran oo biyo la-aan badani ka jirtay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay maanta wuxuu ku simay in ay isla kaashadaan dowladda uu hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha, iyo wasaaradda horumarinta biyaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka. Waa guul maanta usoo hoyatay, insha Allahu tacaala aanu ka rajaynayno weliba inu guusheedana biyaheedana maalinta maalinteeda aynu sidaa ku daahfurno.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Actin iyo shirkadda qodaysaba. Waxaan noogu ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo, biyo badan oo khayr qabo macaanna Ilaahay naga siiyo. Ceelku marka shirkaddu idiin dhammayso iyo ta qodaysaaba, idinkaa laydinka tegaya. Ceelku wuxuu u baahanayaa ilaalin, wuxuu u baahanayaa in layska saaro xil, wuxuu u baahanayaa in lagu talagalo dee inaanu fadhiisan. Ceelashu si yar baa accident ku yimaadaa, isagoo duulaya waxaad maqlaysaa deyna baa gubatay, waxbaa dhacay, beebaa go'ay. Accidentku wayna dul joogaa, wuu iska dhow yahay. Haddaynaan kasii taxadarin reer Yuflow oo aad tirahdaan ceel baa laynoo qodaa, faraha ka qaadaan, ceelku waa fadhiisanaya.
Horumarku wuxuu ku xidhan yahay nabadgelyada. Meeliba meeshay ka nabadgelyo fiican tahay waa ka horumar badan. Aad iyo aad waxaan idinkula dardaarmayaa, ceelka keliya maaha, deegaanka reer Yufle ee waayeel, isimo, dhallinyaro intaba halka ku taagan tihiin, in nabadgelyada xoogga la saaro, gacan la siiyo maamulka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Xasan oo ku hadlayay afka shirkadda Caawiye ee riiggan qodaysa, oo faahfaahin ka bixiyey sida ay shirkadoodu shaqadan uga soo dhalaali doonto.
Waxaanu nahay anagu kombaniga Caawiye Company oo drainageka biyaha qodaya, mashruucana Acted la sheergareynayey degmada Yufle. Saanu dee warkeeda ku hayno, 2 cisho kahor baanu nimi markaanu seedka sameynaynay. Ilaa iyo maanta la asaasay ilaa maanta degmadu waxay baahideedu ugu weyn wuxuu ahaa biyo. Insha Allah degmadii biyihii waa laga helay. Waxaan rajeynaynaa kambani ahaan ceelka waanu qodaynaa, insha Allah haddii la idmo, bulshadaana uga tegaynaa. Waxaanu hadalka kusoo koobayaa, hadalkii waa la dhameeyey, in ceelka la alaashto sida ugu dardar wanaagsanna ceelka waanu qodaynaa.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Yufle oo soo dhoweeyey mashruucan biyaha loogu soo saarayay magaaladooda. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo la dardaarmay reer Yufle kana warramay maraaxilka ceelkani soo maray.
Ilaahay nimcada maanta siyaha noo siyaadiyo. Reer Yufle waa ku ammaanan yihiin nabadgelyada, khilaaf la'aanta. Reer Yufle marka waxaa looga baahan yahay, horta ceelku waa ceel dowladeed, dowladdeeda shaqaalaheeda iyo hawsheeda iyo waxeeda iyo maamulkeeda iska leh. Idinkasta laakiin waxaa laydinka baahan yahay ilaalintiisa.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.